أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب بر الوالدين. Labadii waalid birigoodii iyo samafalidoodii buu baabkan ka hadlayaa, iyo wasilati alarxaam, riximyadii oo la xidhiidhiyo ama xidhiidhinteedii. Waa laba baabo isku jire, ma garat? Waa isku dhufhaya xadiidtana, waa isdhex gelgelin doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Qaala allahu tacaala: wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waaxsinuu bilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba, qarabada kii saaxiibka ahaa raximkaa markaa soo galay, walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunub walsaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Wa qaala tacaala aydan, shalan soo marnay: wattaquu llah, Ilaahay iska jira, iska ilaaliya, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi manhiyaatihi isaga jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajcaluu dalika wiqaayatan lakum min cadaabih, labada arrimood ka dhiga kuwa idin dhowrayo, Ilaahay cadaabkiisa idinka dhowraya. Alladii alihii tasaa'aluuna ama tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi asaga aad isku weydiisanayseen. As'aluka billaah, Ilaahay baan kugu weydiistay, saasaad dhahdaan. Walarxaama, wattaquu larxaama, warraximka iska jira baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, iska dhowraya, idin halaagin, ya idin baabi'inin, saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ama walarxaami aad isku weydiisanayseen, oo asaluka billaahi waraximi ayay dhihi jireen haddii walarxaami la hoos dhabo qiraa tiri. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yasiluuna xidhiidhin hayay weeye kuwa ammaanan, maa amara allaahu, Ilaahay wuxuu amray, bihi maagaba, an yuusala in la xidhiidhiyo. Wixii Ilaahay in aan la goynin oo la xidhiidhiyo u amray ayay xidhiidhinayaan. Waxaa ka mid rususha Ilaahayna hal xadhig lagu xidhiidhiyo oo wada la rumeeyo, oon la wada kala geynin, la kala geynin, la dhex gelin, qaybna aan la rumaynin ayuu Ilaahay amray. Kaasaa ka mid ah arxaamta ayaa ka mida waxaa Ilaahay u amray in la xidhiidhiyo. Kuwa xidhiidhiyo kuwa ahlu jannaha awey Ilahay subxana wa tacaala oo ridadiisa raxmadiisa helaya. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u dardaarannay ama amarnay, biwaalidayhi an yuxsina, inuu u ixsaanfalo, biwaalidayhi xusnan u ixsaanfalid ama xusnan wanaajin, ay biran bihimaa baa xusniga laga wadaa, inuu u baarinimo falo, wa cadfan calayhimaa, inuu u jilcanaado, u naxariisto. Walmacnaha wuxuu yahay: wawasayna alinsaana, waxaan ku amarnay, an yuxsina biwaalidayhi, inuu wanaajiyo, ixsaanan wanaajin. Ayada waxay ku soo degtay fii Sacdi bni Abi Waqaas wa ummihi Xamna binti Abi Sufyaana. Wakaa intaasuu aqrinhaya oo haddii aayadda sabab nusuulkeedii baa la yaqaanaaye. Waxay tihi: wax cuni maayo, waxaana cabbi maayo ilaa diintaadii ka noqoto. Markay muddo sidii waday, haddii baarinimay ku ogeyd wiilka iyo jilac bay ku ogeyde, yuu yidhi: hooyey, soo dhowow, haddii 100 nafood lagu yeelo oo naftiiba mar ay go'do, inaan ka noqdo diintan ma dhici karto. Iska cun, iska cab, ama islaamnimada igu soo raac. Markay artay oo ay quusatay, iska cunto, iska cabtay. Waqadaa rabbuka, Rabbiga wuxuu amray waa lagu fasiray wey, wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaynaad caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyaane. Wa axsinuu, u ixsaanfala, bilwaalidayni ixsaanan, u ixsaanfalid u ixsaanfala. Imaa yabluganna, hadduu gaadho, cindaka, adiga agtaada uu ku gaadho, alkibara, weynan iyo da, axaduhumaa, midkood hadduu gaadho, oo amase kilaahumaa, labadoodiiba, falaa taqul, ha odhanin, lahumaa, labadii waalid ha u odhanin, uffi ha u odhanin ama uffin ha u odhanin, waa idin qurmaysanaya uf. Walaa tanharhumaa, ha canaananin, hadal koreeyo oo adag ha ku dhihin, oo qayle iyo sawaxan ha ku dhihin. Waqul lahumaa, labadii waalid u dheh, qowlan, qowlko, kariiman, wanaagsan, qof wanaagsan, quruxsan, jilicsan, ma garanaysa? Culamada mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waa inuusan magacooda ugu dhawaaqina u dhaho yaa abaah, yaa ummaah, yaa abataah, waa inuu sidaa dhaho magacooda walaa kunyadooda midna, yaa abaa fulaan iyo Yaa fulaan midna odhan maayo. Waqiila huwa an yaquula lahumaa ka qowli alcabdi daliil lisayidi alfadli alghaliid, addoon dullaysan oo dembi adag galay sayidkiisii oo aad u adag oo dhib badan oo xanaaq badan hoos joogo suu u baryahayo oo la hadlayo, isuu jecelhayo si u badbaado, saa waa inuu ola hadlo labadii waalid. Maxaa yeelay waqtigay jilicsan yihiin haddaadba badbaadi weydo halis baad ku jirtaa. Ayagaa amarka iskale iyo maamulka, cadhadooda Ilaahay la cadhoonaya, ridahooda Ilaahay la raadi noqonayaa. Weliba haddee wuxuu Ilaahay sii dardaarmayaa si gaara markay da noqdaan, da markay noqdaan. Mufasiriintu waxay dhaheen markii aad yarayd oo kaadidu kaa shumaysay, mataku kaa da'ahayay, saxaradu kaa da'aysay, xaaladaas kale noqon karaan, sidoo kale noqon karaan, inta heerkaa bay gaadhi karaan. Markay heerkaa gaadhaan yaa waxaa lagaa rabaa siday kuula dhaqmi jireen inaad la dhaqanto, maba ka badin kartid. Qofaad dhashay kuma dhalin baa layidhi mogti. Qalbiga waalidka ilmaha u hayo ilmuhu maba yeelan karaba, laakiin waxaad isku daydaa inaad caaqil noqoto oo abaalkii ku celin kara aad noqoto. Waqtiga asaga ah saxaradu, kaadidu, matagu uu kaa shimahay, uf ma dhihi jirin ayagu, adu uf ha dhihin, ha dhibsanin. Sidii intay kuula tacaamulahayeen ula tacaamul, biri zaa'id uu noqonaya ka asaga. Raxmadoodii qalbigoodii kolley maba yeelin kartid. Waqfid u raarici lahumaa labadii waalid janaaxa dulli, garab dullaysan, barbar dullaysan, min alraxmati, min raxma, shafaqa iyo jilcanaan iyo naxariisasho daraaddeed. Waqul dheh rabbi yaa rabbi irxamhumaa, u naxariisa labadii waalid, kamaa sidii raximaanii ay igu naxariisteen, warabbayaanii ayay barabaariyeen, sagiiran xaaladii aan ahaa ku yar. Ilahay wuxuu leeyahay labadii waalid u jilcanow. Laa tamtanic min shayin axabbaah, waxay jeclaysteen marnaba inaad diiddo ka soo joodsato yaysan dhicin, naxariis iyo shafaqo aad u qabto daraaddeed. Likibarihimaa waiftiqaarihimaa ilayk, way waayneedeen, aday maanta kuu baahan yihiin. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Duca ugu dadaal buu Ilaahay subxaana wa tacala u ducee labada waalid. Ilaahay waxaad uga baridaa inuu Ilaahay naxariistiisii baaqiga ahayd aakhiraad Ilaahay inuu siiyo, waa hadday laba muslim yihiin wey. Ama alkaafiraani faducaau mansuukhun fii xaqihima, waa loo ducayn laftirkooda Ilaahay towfiiq iyo talasan inuu siiyo, islaamnimo ku badbaadiyo yaad Ilaahay uga baryi. Wa qaala tacaala wawasayna alinsaana, insaankii waan amarnay, biwaalidayhi an yuxsina, inuu u ixsaanfalo, biwaalidayhi labadii waalid inuu u ixsaanfalaan ku amarnay. Xamalatu way qaaday oo way xumbaartay, ummuhu hooyadii uurkay ku qaaday, wahnan ayay ku qaaday jilac, wahnigu calaa wahnin jilac kale dushii ahaaday, iyadoo daciifa, dacfi iyo shidda ayay ku qaaday. Haweenaydu markii uurkeeda wax ku dhacaan habeenkaasay waxay bilaabi isgur iyo dacfi, taagdarro, way usii ziyaadi, way usii ziyaadi. Marka dambe ayadoo indhacadaysa kaxdii u dambaysay nafbaxaal joogtay dhalaysa. Markaas waxaa ugu darsamaysa fooshii iyo dhiigbixii iyo xanuunkii iyo waxaan mar kastaba waxay tegaysaa god qarkii ay ku dhashaba, saasay wax ku dhashaa inta artoo tarana ku beertaa. Wax marka in badan in loo jilcanaado ay garashadu keenaysa wey, iyo waxa indhaha aad ku aragtaba shareecadii ku amartay kasakow. Wahnan calaa wahn. Wa fisaaluhu naaska goyntiisuna fii caamayni, 2 sanay ahaatay bu Ilahi subxana wa tacaala. 2 sano ayuu naaska jaqayaa, hooyadii ay nuujinaysaa. Wa fisaaluhu fii caamayn. Ilma naas nuugahayana wax ka dhib badan. Naasku waa raxmad bogta, caano keliya maaha, raxmad bay haweenaydu nuujinaysaa. Saa daraaddeed cunug wuxuu iskaba rabaa inuu afka iskaba hayaa, inuu hurdo mooyeen. Xataa hadduu hurdo inuu jaquu rabaa. Marka labadaas sanay nuujinaysaa. An ishkur lii waliwaalidayka baa Ilahay yidhi. An ishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidaykana ku shukri. Man salla salawaati, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, man salla salawaati alkhamsi faqad shakara Allah, Ilaahay buu ku shukriyey ninkii shanta salaadood tukado. Waman dacaa lilwaalidayni fii adbaari salawaati, salaadaha gadaashooda ninkii laba waalid u duceeyena faqad shakara lahuma. Ma garanaysa, waa uu ku shukriyey. Marka ha hilmaamin salaad kasta gadaasheeda labada waalid iyo intii xaq ugu laho ku soo dhow oo raacsan oo dhan u ducee. Markaas waxaad noqonaysaa qof labadii waalid in badan xasuusanoo ku dadaalayaad noqonaysaa. Inaad baari noqotaa laga yaaba haddayba kaa hormareen. Dee kaa hormarina ducada iyo waxaa lagaa rabaa silo iyo biri kaloo wada socdo yaa lagaa rabaa.
Can Abi Cabdiraxmaan, culimmada Carabtu culimmadeena xoogaa way ka dadaal badan tahaad moodaa. Markay ijaazo ku siinayaan ama sanad ku siinayaan oo ay fanni ama kitaab kuu dhammaynayaan, waxay u badan yihiin inay ku xusuusiyaan oo ay ku dhahaan sidaad labada waalid, ayagooba caadadoodaba labada waalid salaad kasta gadaashooda sidaad ugu ducayso, anna ii soo ducee, intaasaan kaa rabaa bas. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال وحوري: سألت النبي بان ويديي صلى الله عليه وسلم: أي العمل، عمل كيبا، أحب لو جعل بدن يهي، إلى الله، إلهي لو جعل بدن يهي؟ قال وحوري: الصلاة، صلاة، على وقتها، لغو صلاة لغو تكذي. قلت وحان: ثم أي، كيحيغا؟ قال وحوري نبيغو: بر الوالدين، لبدا والد برigooda xoga samafalidooda iyo baarinimo falidooda. Qultu waxaan idhi: ثم أي، kee xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad baa xiga, fii sabiilillaahi lagu jihaado. Muttafaqun calayh. Camalkee u fadli badan ayuu weydiiyey Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu. Kee u fadli badan camal la qabto? Nabigu marka ereyga su-aashan iyadaa wax badan saxaabo kala duwan baa weydiisay, jawaabo kala duwanna waa ka bixiyey. Maxaa sababa? Waxaa sababa ashkhaasta su-aasha weydiinaysa yaa iskhilaafsan. Qofba markii asaga la fiiriyo tiisa waxbaa u khayr badan oo asagu uu tawan yahay oo in laga dheelitiro uu u baahan yahay wey. Awqaadana waa iskhilaafsaneed, kolba diintu iyo dacwadu kolba heer bay nabiga agtiisa iyo marxalo ayay joogtay. Marka maraaxisha iyo awqaatii iyo asmaantii la marahayay yaa jawaabaha in la kala bedela keenaysa. Nabigu xakiim buu sal Allahu alayhi wasalam, ashkhaastaa keenaysa. Ka tabiibil maahir buu ahaa, dhakhtar aad wax u yaqaano. Dadka ee kala jirada ah ma isku daawu siiya? Waa maya. Saasay jawaabta nabiga ahayd, ninba waxbaa u khayr badnaa. Marka ninkani nabigu wuxuu siiyey asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado bacda aliimaan yaa u fadli badan. Yaa xiga? Biru lwaalidayn ayaa xiga, labada waalid oo loo baarinimo falo. Yaa xiga haddana? Aljihaadu fii sabiili illaahi. U fiirso marka, salaadii iyo birulwaalidaynkii labadaba jihaadka way ka horeeyaan, jihaadka way ka horeeyaan. Waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Muttafaqun calayhi. Masaladan ayadoo jihaadkii labadii waalidba la muqaaranaynhayo baabkay ku iman doontaa in sha Allahu tacaala. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu Abu Hurayra: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي، uma abaalgudi karo, ولد walad والدا waalid إلا أن يجده, waalidkii inuu helay mooyeene, مملوكا, xaalo uu yahay kii la leeyahay oo addoon ah, oo فيشتريه, uu soo iibsado, oo فيعتقه, uu xoreeyo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka walad la dhalay waalidkii uma abaalnaqi karo. Waalidun waladan wain calaa dakaran kaana untha laa yaquumu bimukaafa'atihi, inuu u beegtoomo ixsaankii uu u sameeyey iyo danihii uu u guday inuu u gudo, maya, ma kari karo wey. Hal qays buu ku kari karaa isagoo la addoonsanayo waalidkii oo mamluuga oo la helay hanti ah inuu soo iibsado, marka uu xoreeyo. Xadiidku uu xoreeyo ayaa ku taalla. Qaala jamiihiru alculamaa: yaxsulu alcutqu fi alasli waalfarci mutlaqan bimujaradi almulk. Hadduuba mulkigiiba soo galo waa iska xoroobaya, in la xoreeyo uma baahno. Waalid wax dhalay waalidkii addoonnimo kuma hoos joogi karo. Sawaaun almuslimu waalkaafiru waalqariibu waalbaciidu waalwaariثu wagayruhu waa isku mid kuwa ayaga. واختلف فيما وراء عمود النسب. قال الشافعي وأصحابه: لا يعتق غيرهما بالملك. وقال مالك: تعتق الإخوة. قال يعتق ذوي الأرحام المحرمة. Kuwa kale marka khilaaf ka jira, qaraabada kale soo dhadhow. Imaam Maalik walaaluhu way isku xiriirayaan bal Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dhawul arxaam oo dhan ba isku xoroobaysa ayay leeyihiin. Marka xadiidkan intuu soo gato, markuu mulkiga ka soo noqdo dib uu ka xoreeyo, xadiidka maadaama uu isaga xoroobayo see lagu ta'wiilinhayaa? Markuu sababulcidqigii markuu asagu waladku la imaaday, kaannamaa isagoo xoreeyey ka soo qaad ee wuu xoraynayaa oo xornimuu ka sugi, xorayn buu ka sugi, macnuhu ma aha. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra aydan noqode, ana rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man kaana ninka ahaaday yuminu ku rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri dambeeyey, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Waman kaana ninka ahaaday yuminu ku rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri dambeeyey, falyasil ha xiriiriyo raximahu raximtiisa ha xiriiriyo. Waman kaana ninka ahaaday yuminu ku rumaynaya billaahi iyo walyowmi yowmkii alaakhiri, falyaqul khayran khayr ha sheego, ow liyasmut ama ha iska aamuso. Inta kale xadiidka waan soo marnaye, ninka Ilaahay yowmul aakhir rumeeyey Yaa naga khuseeya? Falyasil raximah, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Marka silatu raxim waajiba fi ljumla waqaticatuha macsiya kabiira. Raximka inaad xidhiidhsi guud waa waajib, inaad goysana macsiyo weyn oo lagu naar tegayo ayay noqonaysaa. Laakiin silada raximka yaa darajaadaho barhkeedba barhka kale waa ka sarreeyaa. Xataa hadalka iyo salaamta iyo taleefonka inaad kula xidhiidhoo tidhaahdo warsee tihiin, dhibma la moog yahay, aad bariiso, silaturaxim ayay iska noqonaysaa wey. Haddii marka siladii qayb ka mid oo lagaa helo oodan dhammaystirin, xataa qaaticuraxim noqon maysid. Silaturaximkii qayb ka mid haddii lagaa helo ood aadan wada dhammaystirin, qaaticuraxim ma noqonaysid. Falyaqul khayran aw liyasmut. Waxyaabihii adiga aad awooddo silaturaxima qayb ka mid ah haddaad ka gaabsato, noqon maysid waa nin wax xidhiidhiyey noqon maysid. Waxaad kari karto oo awooddaada ah oo sila u noqonaysa raximka, walow salaanta iyo baryadaba ha ahaatee, haddaad ka gaabsato nin waasilaho raximka xidhiidhiyey noqon maysid. Masalada in la baraarujiya u baahan tahay. Muttafaqun calayh. وعن أبا هريرة laga wariyey qaal wuxuu qaal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, khalaqa wuu uumay alkhalqa, uunkii buu uumay, xataa idaa waqtigii faraqa uu dhammaystiray minhum ayaga uu dhammaystiray khalqigoodii, minhum min khalqihim markuu dhammaystiray, qaamat iraximu uu ka faaruqnaaday. Haddii la dhaho xoogaa mashquul inuu abuuritaankoodii mashquul inuu geliyey ayay u ekaani wey. Ilaahayna wax ka mashquuliyo ma jirta wey. Shuqliga iyo mashquulkana kuma bannaanaba. Markuu dhammaystiro idleeyey abuuritaankoodii yay qaamat iraximu, raximtii baa istaagtay. Faqaalad waxay tihi: haada kan maqaamulcaa'idi, kii magangelahayay booskiisii wey, bika ilaahu adiga ku magangelayey, min alqatiicati goyn kaa magangelay. Qaala rabbi wuxuu: nacam, haa, maqaamkii asaga wuu yahay maqaam. Amaa tardayna, miyaada ku raadli noqonayn raximay, an asila inaan xidhiidhiyo man wasalaki, ninkii ku xidhiidhiyo, wa aqtaca inaan gooyo man qatacaki, ninkii ku gooyo? Qaalad waxay tihi: balaa, inaana ku raali noqonayn rabbi, iska joojiye, waa ku raali noqonaya. Qaala wuxuu yidhi: fadaaliki midkaasaa laki adiga kuu sugnaaday. Uma qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam baa yidhi: iqra'uu, aqriya, in shi'tum haddaad doontaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Muttafaqun calayhi. Aayadda akhriyu nabigu haddaad doontaan sala allahu calayhi wasalam. Unkii baa Ilaahay u amray, waa dhammaystiray, rixim baa soo istaagtay. Waxay tihi: Rabbiyow, meeshii goyn lagaaga magangeli lahaa ayaan joogaa, waa ku magan galay in la igooyo yaan kaa magan galay. Rixim baa saa odhanaysa. Riximkuna waa shay macnaa qaraabanimada iyo sokeeyanimada iyo isu dhowaanshaha nasab ahaan dadka ka dhexaysa wey. Qaraabanimadu waa macno. Say marka ku noqotay muuqaal caqli lahoo doodo oo hadlo? Culamadu tafaasiir kala bedelan yay saareenoo qaar waxay dhaheen wuxuu waa tashbiih, waa tashbiih iyo macno ayaa laga wadaa mooyane xaqiiqo inay hadashay macnuhu ma ah. Oo macnaha riximtiiba waxaa laga soo qaaday qof dareen yeeshay, caqli yeeshay, meel cajiib ahoo khalqiga lagu dhammaystiray istaagay oo yidhi: Ilaahu in la gooyaan kaa magangalay. Ilaahayna uu u ballan qaaday inuu ninkii gooyo uu goynay. Macnuhu waa saas. Oo goynteeda waxay ka dhigan tahay qof Ilaahay magan galay oo Ilaahayna magangelyadii uu ka aqbalay cid u dhacdhacday ay goynteedu ka dhigan tahay. Saasay culimadu leeyihiin. Qaarna waxay malag baa laga matelay oo arrintan sameeyey oo raximkii isku suureeyey oo yidhi: rixim baan ahay Ilaahayow, waana malag. Meeshii adiga lagugu magangeli lahaa, ballanqaad adiga xaggaada ka socda aan ku heli lahaa baan joogaa, goyn baana kaa magangelaya. Malag baa arrintaa ayada. Baciidna ma aha ayadoo macnaha Ilaahay muuqaal inuu u bedelo oo jirmi u yeelo oo caqli u yeelo oo lisaan fasiixa u yeelo oo garaad u yeelo, fahmi u yeelo, Ilaahay ay u dhiibato magangelid, Ilaahayna uu magangeliyo oo teedii siiyo, laftirkeedu macnaha baciid ma noqon karto, wax la inkiro ama la qariibsado ma noqon karto. Markaasuu nebigu yidhi: haddaad rabtaan waxaa xadiidka fasiraya aayad qur'aan ahe, aqriya aayaddii ahayd: fahal casaytum, ma mudan tihiin, ma dhici kartaa, ma laydinka fishaa, in tawallaytum, haddaad gacanta ku qabataan, umuura annaasi wa ta'ammartum calayhim, madax aad u noqotaan. In tawallaytum, haddaad dadkii u madax noqotaan, aw acradtum watawallaytum can alislaam, waa tafsiir labaad. Haddaad joodsataanoo islaamnimadii ka joodsataan oo kuwa islaamnimadii ka farxashayba aad noqotaan, An tufsiduu fi lardi, ardada inaad bi'isaan oo fasahaadisaan, bianwaaci alcutuwi walmacaasi, macaasi iyo xadgudub fara badan ardada inaad ku fasahaadisaan, oo watuqaticuu aad goystaan arxaamakum, riximyadiinna aad goysaan. Si aad ku goynaysaan? Waxaad ku diriraysaan madaxnimadii. Annagaa madax noqonayna, annagaa madax noqonayna iyo ree hebel intaana haysan maayaan, yaad isku baabi'inaysaan idinkoo riximo walaalaha oo ahla. Way dhacday, Soomaaliya ka dhacday. Aw rujuucan ilaa maa kuntum calayhi fi ljaahiliya, ama waxaad u noqonaysaan jaahiliyadii waxaad ku sugnaydeen. Waa tafsiirkii labaadee moogti. In tawallaytum, haddaad diintii kaba joodsataan, inaad riximkii goysaan sidii wakhtigii diin la'aanta aad ahaydeen aad riximka u goyn jirteen. Macnaha labaadna kaasuu yuu noqonaya. Waa isdhagri jirteen, waa dagaali jirteen, aqaaribtaad layn jirteen, sidaasaad samayn jirteen. Walmacnaa annahum lidacfihim fi ddiini wa xirsihim cala dunya, diintii ay ku daciifeen iyo iimaankii ku dadaal badan oo adduunya ay ku dadaalahayaan, yaa waxaa imaanaysa oo xaq noqonaysa in laga fisho inay riximkii gooyaan oy diintii ka baxaan. In tawallaytum an tufsiduu fi lardi ulaa'ika aladiina ulaa'ika kuwaas sifadaas yeeshee riximka gooyey, diintoodii ka joodsaday, aladiina kuwii lacanahum Allahu, Ilaahay uu lacanaday, liifsaadihim, waxbay bi'iyeen, wa qatcihim arxaamahum, riximtii bay gooyeen, saasuu Ilahay u lacanadaya. Fa asamahum, waa dhaga tiray, can samaaci alxaq, wa acmaa, Ilaahay waa tiray, absaarahum, aragtidoodiina waa tiray oo xaqii arki mahayaan, jiday ku badbaadaan Ilaahay tusi maayo. Haddii diintii ay ka jeedsadaan, diintii ka baxaanna, waxay goynayaan markaa diinta islaamka baa raxim iska eh, diinta islaamka ay noqonaysa. Waxay diinta islaamka leedahay raxim baa lagu yahayo, inama almu'minuuna ikhwatun weeyo, islaamnimada raxim baa lagu yahay, iimaanka iyo islaamnimada raxim baa lagu yahay, aqoonta diinta laftirkeeda raxim baa lagu yahay. Markuu leeyahay asxaabu imaam Shaafici, markii lagu leeyahay dadkiisii, aalkiisii, dadkii xertiisii ahaa, markii lagu leeyahay, haddee waa ehel bay ahayn, ehel aabbaho iyo hooyadooda ka jeclaayeen bay ahayn oo wada xidhiidhay ahayn oo isu abtirsatay ahayn. Alcilmu bayna ahli alcilmi raximun muttasila bay culimadu dhahaan. Alcilmu bayna ahli alcilmi raximun muttasila, waliimaanu bayna ahli aliimaan raximun muttasila, والنسب والقرابة بين أهل القرابة رحم متصلة. كل رحم. Marka yaa raxima? Ma inta isdhaxasha basaa raxima? Ma inta abtirka aabbaha wadaagta yaa raxima? Ma inta abti iyo aabbo qaraabo ee isu abtirsanaysa oo isa soo gelayso wadaagto oo dhan baa raxima? Midka dambaa saxa, intaba waa la sheegay. Ama abti ahaado ama aabbaha ahaadee, qaraabo nasab oo hadday isu abtirsato isgaadhi karta ciddii wadaagto oo dhan waxay noqonaysaa raxim bay noqonaysaa. Inuu qaraabo iyo raxim ka soo qaaday waad ogeyd xadiidkii hadda aad soo maraysay, raggii toddoba u tirsanayay qaraabadii nabigu u tilmaamay uu ka dhigay toddoba ay kala tirsanayeen, nabiguna 20 awa wax la kala tirsaday iyo ka badan mise 40ba ayuu raxim ka dhigay. Markuu reer Masar uu ka dardaarmahayey, waad qabsan doontaane Ilaahay kaga baqa, fa ina lahum dimmatan wa raximan buu nabi sal alay, waxay leeyihiin dimmo iyo raxim bay leeyihiin. Raximka maxaa laga waday? Ummu Ismaaciil baa ka dhalatay, reer Masar ka dhalatay Ummu Ismaaciil. Ismaaciil meeqaa ugu tirsadaa nabigu? Bal tiri adiguba. Raxim buu ka dhigay nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Walxadiidu yarwiihi Muslim. Haba fogaatay ciddii nasab aad ku kulantaan, ama aabbo ha ahaado xaggii ama abti xaggii ha ahaadee, waa raxim. Haddaad goyso ood si aan diintu oggolayn ula dhaqanto, qaaticu raxim yaad ku caddaanaysa. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi faqaala Allahu tacaala: man wasalaki wasaltuhu, waan xidhiidhin, waman qatacaki qatactuhu, waan goynayaa. Saasuu yidhi. Waa riwaayadda Bukhaarigu uu leeyahay. Ninkii adiga ku xidhiidhiyo waan xidhiidhin, waman qatacaki qatactuhu, waan goyn. فالفرق بين اللفظين أن الأول إخبار عما يبدو في عالم الشهادة للواصل، والثاني إخبار عما في الأزل، أي قضيت أزلا، هري وحدوه حكمي وصل الواصل وقطع القاطع ساوي. وعنه أبا هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال إنه جاء رجل nin baa u yimid إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، من أحق الناس، dadka ka u mudan muxuu yahay, ka u mutaysi badan muxuu yahay, بحسن صحابتي, aniga la dhaqankayga wanaaggiisa? Qaala wuxuu uhi: أمك, hooyada ayaa u mudan. Qaala wuxuu: ثم من, yaa ku xiga? Qaala wuxuu: أمك, hooyada.
Qaala wuxuu yidhi: uma man yaa xiga? Qaala: ummuk, hooyada. Uma qaala, wuxuu yidhi maradii afaraad, qaala wuxuu yidhi: uma man yaa ku xiga maradii afaraad? Qaala wuxuu yidhi: abuuk, aabbaha baa xiga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wa fii riwaayatin: yaa rasuul Allahi, man axaqu, yaa mutaysi badan, bixusni suxba, yacni saaxiibnimo wanaagsan, si fiican inaan ula dhaqmo. Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma abaaka. Waa la kor rabaysa maarta. Uma bira ficil isaga qadar, u baarinimo fal abaaka, aabbaha. Uma adnaaka, ka kuu dhow haddana u baarinimo fal, adnaaka, kuu dhow. Uma adnaaka, uma adnaaka. Wasuxbatu bimacna wasaxaabatu bimacna suxbati wey. Wa qowluhu, sheekha qowlka yidhi uma abaaka uu ku qowlay, haakadaa saasuu iska ahaaday oo riwaayaddu waa iska sidaas. Huwa asaguna mansuubun bificlin maxduuf, ficil la gooyey baa lagu kordhabay. Uma bira abaaka wey. Wa fii riwaayatin uma abuuka ayay ahaatay. Wahaadaa middan dambana waadixun oo tii horey raacsantaho lagu cadfay. Saxaabigana weydiiyey dadka yaa ugu mutaysi badan bixusni saxaabatii, inaan si fiican ula saaxiibon ula jiro, suxbadu wada noolaashaha iyo wada dhaqanka weeye, si fiican inaan ula dhaqan. Hooyadu ku celceliyey. Limaada muxuu ugu celinayay? Lidacfiha wa xaajatiha, way taag daran tahay, mar kastana dad bay u dhiban tahay. Marka iyada in badan in loo naxariisto, in badan in loo naxariisto nabigu ugu celceliyay sal Allahu alayhi wasalam. Ka horreey uturidda iyo waxsiinta iyo kulli aabbaha ka horrey, wix baabu ayadaa ka horreysaan ka wada, aabbaha ayadaa ka horreysa, wix baabu tashriifana aabbaha ka horreey. Marka riwaayad kale waxay tihi: man axaqu bixusni suxba, waa isku macno. Wa canhu Abaa Hureyra waxaa laga wariyay can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: raqima, waxaa booroobay, anfu, san baa booroobay. Uma bacdigeed raqima waxaa booroobay anfun. Uma raqiba waxaa booroobay anfun, anfu man maradii saddexaad. Uma raqiba waxaa booroobay anfu man qof sankii adraka haleelay abaweyhi labadiisii iska dhashay haleelay cinda alkibari da iyo weynan agteed waxay ku sugan yihiin haleelay, axadahuma midkood haleelay oo amase kilaahuma haleelay labadoodiba, oo falam yadkhul iljanna, jannada aan gelin. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Raqima anfu, qaala fi lmisbax min baabi qatala. Raqiima anfun wuxuu u tanweyniya anfiga ma idinku jiraa mise waa tanwiilaan kulli? Tanwiilaan way kulli miya kitaabaha dhan? Way dhici kartaa markii idaafadiina iska qadaran tahay lafdi ahaan. Marka nabigu wuxuu ku celceliyey san baa boodhoobay, san baa boodhoobay. Marida saxaad buu raqiiba anfu man, qof sankii baa boodhoobay. Qofkaas waa kee? Labadii waalid buu da' ku gaadhay ama midkoodba ayuu da' ku gaadhay, way isa soo gaadheen, isa soo gaadheen, jannada ma gelin. Marka jannada ma gelin, labadiisa waalid birigoodii jannadii kuma gelin. Ninkaasi nin qaday oo carro dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa uu banneeyo ka baxon tawfiiq la siinin wey ninka asaga. Macnuhu saasuu noqonayaa. Marka axadahumaada waa la kor rabay, aw kilaahumaa waa lagu cadfaye, kilayhimaa in la dhaho oo ayadana la kor rabo yaa lagu nasbiyo yay yaa naxwadu aqoon jirtay. Kilaahuma waa sida laba tafsiirba waa la siin karaayo, in la dhaho qolada alifta musanaha iyo mulxaqiisa alif u laasimta dariiqadeedu ku socdaa. Musanaha iyo mulxaqiisa qole waxaa jira jamiic alaxwaal, jamiic axwaal alciraab alif u laasimta, kuwii ku socdaa baad dhihi kartaa. Maya, inaad mubtada cusubba ka dhigto awdu baha meesha joogtee oo tu jumle jumle ku cadfaysa ay awdu iska noqoto waad heli kartaa, oo tiraahdo ow kilaahumaa labadoodu sawaan waa isku mid eh, axadahumaa buu ku gaadhay kibar, ow amase kilaahumaa, kilaahumaa labadoodu sawaaun wey, waa isku mid. Jannadii markaa sababtoodii kuma gelin. Rawaahu Muslim. Wa canhu, saxaabigii horaa laga wariyey, Abaa Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, ana rajula nin baa qaala: yaa rasuula Allahi, ina lii aniga waxaa ii ahaaday qaraabatan qaraabo, qaraabadoo asiluhum aan xidhiidhinayo, wayaqtacuunii igoynayo, wa uxsinu aan u ixsaanfalayo ilayhim ayaga, wa yusii'uuna ixumaynayo ilaya aniga, wa axlumu waa u dulqaadanayaa canhum ayagaan u dulqaadanaya, wayajhaluuna way igu jahlifalayaan calaya aniga igu jahlifalayaan, waa igu xadgudbayaan wey.
Faqaala wuxuu yidhi: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta saad sheegtay haddaad ku sugan tahay, faka'annamaa waxaabaad ku mooddaa tusifuhum inaad quudinaysaad ku mooddaa almalla dambas kulul, walaa yazaalu zuuli maayo macaka la jirankaada inuu yahay min Allaahi xaaluu ka ahaaday dahiirun kaalmeeye calayhim ayaga kaaga kaalmeeye, maa dumta intaad ku daa'im tahay calaa daalika wasfigaa asagaa tilmaanta ayada ah. Rawaahu Muslim baa wariyey. Nin baa yidhi: yaa rasuulallahi, qaraabaan lehay, dad raximoo qaraaba ah ayaan lehay, dawii qaraaba, raximu nasab yaa laga wadaa. Waan xidhiidhiyaa, waa igooyaan, waan wanaajiyaa, waan u xisaanfalaa, macruuf iyo gacan baan gaadhsiiyaa, ayaguna way i xumeeyaan, ixsaankii isaa ay igu beddelaan, wixii dhibahoo ka imaada waa u dulqaataa, ayagu dulqaad iskaba dhaafa, yajhaluuna calaya, way igu xadgudbayaanoo waxay igu samaynayaan waxyeello, waxyeellay igu samaynayaan. Marka nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, dhibkaasaan ku qabaa. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad saad sheegtay arrintu tahay, wanaag baad adigu u samaynaysaa, ayaguna bididdihi bay kugu samaynayaan, wanaagga wixii ka soo horjooday ay kugu samaynayaan. Hawshu haddayba sidaa iska tahay, waxaad la mid tahay dambas kulul nin waraabinaya ayaad la mid tahay. Dambas kulul waata sheekha fasiri doona, aan ka sugna insha Allahu tacaala. Dambas kulul nin waraabinaya, deeb kulul, malag kuu kaalmaynhayo xagga Ilaahay ka socda ayaga kaaga kaalmaynhayo inuu kula jirana ka zuuli maysid intaad sidaa ayada iyo hawsha ayada ah aad hayso. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir baa Ilahay yidhi, malaa'igta baa kuu kaalmaynaysa oo ayaga dhib ku gaadhsiin mahayaan. Arrimaha aad samaysay marka waxay sabab u noqoteen liicaanati saaxibiha. Wa fi lxadiidi ana maa dukira min alkhisaal, qofku inuu ahalka u dulqaato ayagana ay xumeeyaan, waxay sabab u tahay liicaanati saaxibiha, kii saa samaynayay waa loo kaalmaynaya, wa ta'yiidihi waa la garab gelaya, wa tawfiiqihi waa la karsiinaya, wa tasdiidihi waa la toosinaya. Qof shareecadiiba Ilaahay basiiro ugu sameeyey oo xaqii ku toosan baa Ilahay ka dhigay. Maxaa ka fiican inaad ta'yiid min Allahi aad hesho oo baadilka lagaa weeciyo xaqa lagu weeciyo, taasaad helaysa. Marka fiiri waxa Ilaahay ku siinaya deeqda ah, ku faraxba inay ku xumeeyaan ama say rabaan saad rabto wanaagga aysan kuula dhaqmin qaraabadaada markaad adigu wanaajinayso. Wa tusifuhum bidammi taa'i wa kasri siin buu ahaa, yuu ahaaday siintii almuhmala la dhibic tiray, wa tashdiidilfaa'i bay ahaatay tusifuhum. Walmallu bifatxi lmiimi buu ahaaday, wa tashdiid illam mallu, wa huwa aramaadu lxaaru, dambaska kulul wey, ay kaannamaa waxay la mid tahay tutcimuhum inaad quudinayso alramaada alxaara, dambaska kulul. Wa huwa amarkaasna tashbiihun, waa tashbiih wey, waa kaysiin wey, limaa baa lagu shabahayaa yalxaquhum, limaa kii baa la shabahaya yalxaquhum haleelahaya oo min alithmi dembi ah, bimaa baa lagu shabahayaa yalxaqu haleelaya aakila ramaadil xaari, dambaska kululka cunaya oo min alalami xanuun ah. Walaa shay calaa hada almuxsina ilayhim, ka wanaajinhaya dushiisa wax dhiba ma ahaanhayo, laakiin yanaaluhum ismun cadiimun, dembi weyn baa asiibaya bitaqsiirihim fii xaqihi, markay xaqiisa ku gabadfalayaan, wa idkhaalihim aladaa calayhi, markay dhibka gelinayaan, markay ku xadgudbayaan oy dhib ku samaynayaan, waxa dembiga culus uu haleelaya iyaga way, asagoo dhib ma qabo, balse min Allaahi icaana iyo tawfiiq iyo ta'yiid ayuu ka helayaa. Waxaa kaloo iyadana lagu wariyey waa un dad garasho leh markay ku xumaynayaan adigana aad wanaajinayso, yacnii qalbigooda waxaa gelaya murug baa gelaysa iyo khizyi iyo xaqaara iyo ceeb, sidii nin dambas quutay oo kale, ninka asaga waa litaa wey, nin hunguri xuno dadku ay ku yuu noqonaya, waxaasaa ku dhacay. Markay adigu ku xumaynayaan adigana ixsaankaada ay cunayaan, yay la mid noqon hayaan kuwa dambas cunayana waa lagu fasiray. Maxaa yeele adigu wanaag bay kaa cunayaan, ayagana way ku xumaynayaan, wanaaggaadii marka wuxuu isku bedelaya xuma ay cunayaan buu isu bedelaya. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب نكي جعليسة أن يبسط إن لو فديو له أسقى في رزقه إن لو فديو، وينسى إن لو دبدغ له أسقى في أثره عمره إن لو دبدغ، فليصل ها حريريو رحمه رحمتيسة ها حريريو. نكي جعل إن رزقه لو واسعيه، لو واسعيه رزقك، maxaa laga wadaa? Si toosaba loogu waasiciyo, Ilaahay arsaaqda u waasiciyo, hanti badan Ilahay inuu siiyo.
Waa kara badnimo la badiyo maya in loo barakeeyo intiisii yara iska anfacdo, qanaaco uu ku helo, qof aan waxba ka maqlayn uu iska noqdaba. Qanaacaduna waa kanzun laa yanfad, waa kaydaan dhammaanin. Ajashina loo dibdhigo, cimri dheer in la siiyo, cimri dheer in la siiyo. Ajasha athar baa lagu magacaabay liannahu yatbacu alcumra, cumriguu raacaya oo daba socdaa. Cumrigu markuu dhammaaday ajashi baa imaanaysa, odashii lagu ballansanaa ee qofka in la qur qaado yaa imaanaysa wey. Walmaru maa caasha mamduudun lahu amalun, intuu nool yahay diiradu waa sii taaganta. Laa yantahi alcumru xataa yantahi alaharu, cumrigu dhammaan maayo ilaa ahartii ay dhammaato. Raximkiisa xidhiidhi. Marka waxaad fahmaysaa xadii xidhimkii xidhiidhintiisii in cimri dheer laga helay. Ajashuna haddee wayba iska xadidan tahayoo laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna la yidhi. Say marka ku dhacday, say ku dhacday laba macno way yeelan kartaa, oo macnihii risqigaan ku fasirnay way yeelan kartaa, oo ah in cimrigii loo barakeeyo oo intii sayradii uu noolaa uu ka khayr bato dadkii cimri dheer noolaa. Markuu waa siruraxim u yahay, kuu raximka xidhiidhiyo markuu yahay, cimrigiisii yaraabaa la barakaynaya. Cimri dheeroo dad badan u dheeraaday in faa'iido aysan ka helin buu cimrigiisii ka helaya, kaandhamaa asagoo cimrigii loo dheereeyey. Waa tafsiir. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay ajasha mubram iyo mucallaq ahoo mucallaqa waa malaga waxa la tusayo, malaga waxa la tusayo. Ilahay isagu markasta waa ogyahay addoonka meesha cumrigiisu meeshuu noqonayo. Hadduu gaabanayo raximku gooyey u gaabanayo, hadduu dheeraanayo midkuu noqon doono ilahay waa sii ogyahay. Maqaadi cimrigiisii durba la jaruu noqon doonaa, mawaasil cimrigii ilahay u dheereeyo ilahay waa sii ogyahay. Laakiin malaga waxaa la tusi in la dhaho hebel hadduu cimriga xidhiidhiyo inta ajishiisa kusoo koob, hadduu ximkiisa hadduu gooyo inta ajishiisa kusoo koob, hadduu ximriga xidhiidhiyana ilaa 80, 90 sano, 100 sano cimrigiisa gaadhsii. Malagaa la tusaya intii kale laga qarinayo oo ajal mucallaqahoo saa malaa'igta xaggeeda mucallaq ka ah ayaaba jirtaba. Muttafaqun caleyh. Labada qofkuu jecel yahay, hanti badanna waa jecesha, cimri dheerna waa jecesha, nolol wanaagsan. Waxaa Ilaahay geliyey riximka oo la xidhiidhiyo. Xadiid baan beri ku arkay waxa uu odhanayo dadku ayagoo diinta iyo acmaasha ku fiicnayn, hadday ayaga dhexdood dad isxidhiidh yihiin, Ilahay waa bulaalinaya, waa badinaya, hanti ahaan iyo xiniin ahaanba, dad ahaanba. Laakiin dadku hadday dad isnacab oo isdabagura yihiin, weligood meel gaadhi maayaan. Raximku waxaa jawada muttafaqun caleyh. Wamacnaa yunsaa lahu fii atharihi ay yu'akhara lahu fii ajalihi wa cumurihi, cumrigiisii ajashiisaa loo dibdhigayaa. Wa canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyay qaal inuu kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa akthara alansaari, ansaarka ugu badan, ansaartii alkaa'inati bilmadiinati ku sugnaatay, maalan hanti ahaan, maalkoo min nakhlin ka ahaaday. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisa ka loo jecel badan yahay ilahi asaga loogu jecel badan yahay waxay ahayd bayruxaa'u. Xadiidkii buu soo celiyey. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka tuku ka soo horjooday ahayd. Wa kaana rasuul lahi sal allahu alayhi wasalam yadkhuluha ku galuu ahaa, wayashrabu ku cabuu ahaa min maa'in maagu fiiha beerta ku sugan, maagu ayib wanaagsan. Falama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama Abu Talxa ayaa istaagay qaasidan ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu ya rasuul Allah, rasuul allow, in Allaha tabaaraka wa tacala yaquul, wuxuu odhanayaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axabba maalii, maalkayga ka loo jecel badanyahay ilaya bayruxaa'u wey, beertaa wey, wa inahaa sadaqatun lillahi tacaala, alla dartii bay sadaqa u tahay, arju birahaa, khayrkeedaan rajaynaya, wadukrahaa, thawaabkeedaan rajaynaya, cinda Allah, ilahay agtii baan ka rajaynaya tacaala shaniisu wahay. Fadachaa deji yaa rasuul Allahi xaytu araaka Allah, meeshii Ilaahay uu ku tusiyo deji. Qaala rasul Allah sal alayh wasalam bakhin buu yidhi, waa liibaan, waa guul, waa wax weyn. Dalika ka asaga maalun maal iyo maalkoo raabixun faa'iiday, dalika maalun raabix, raajixna waa la akhriyey. Waqad samictu maa qult, waxaad sheegtayna maqlay, wa innii anugu araa waxaan ra'yiyeynayaa an tajcalaha inaad yeesho u qaybiso fi laqrabiin, kuwa dhowdhow. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi afcalu yaa rasuul Allah, waa yeeli rasuul Allah. Faqasamaha Abu Talxa wuxuu u qaybiyey fii aqaaribihi wa bani cammi, muttafaqun calayh, qaraabadiisa iyo ilma adeertii. Ilma adeer waxaa laga cabiray kuwii toddoba ka soo dirsaday iska jir. Wa sabaqa bayaanu alfaadihi fii baabi alinfaaqi mima yuxib wa min aljayid, meeshaas yaad ku soo martay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص baa laga wariyay xadiidka xiga رضي الله عنهما قال أقبل رجل baa ku soo aaday إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilahay buu ku soo aaday. Faqaal wuxuu yidhi أبايعك waan kula ballangeli cala alhijrati hijro iyo waljihaadi jihaad, أبتغي الأجر xaalaan ajir raadinayo min Allahi tacaala, Ilahay aan ka raadinayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi fahal laka min waalidayka, Fahal laka, ma kuu ahaaday, min waalidayka, labadii ku dhalay xaalay ka mid yihiin, axadun qof, axadkoo xayun nool? Qaaluu nacam haa, bal kilayhima, bal warkaa joojiya nabi allow, kilayhimaa labadoodii baaba nool. Qaala wuxuu ihi fatabtagi alajra, ajri miyaad raadinaysaa? Min Allaahi tacaala miyaad ka raadinaysaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii nacam haa. Qaala wuxuu yidhi farjic noqo, ilaa waalidayka, labadii ku dhashay u noqo, fa axsin suxbatahumaa, la jiritaankooda iyo mucaamaladooda wanaaji. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu Muslim. Marka ninkani nabigu wuxuu u imaaday inuu bayco kula galo cala alhijrati waljihaad, diinta oo loo haajiro oo yacni ma aragtaay waddankiisi uu ka soo haajiro, Madiine uu dego. Muxuu u degayaa? Askari inuu noqduu raba, ciidan ah oo jihaadka iyo diinta seef ku faafiyo, diinta iyo jihaadka ku faafiyo, wixii hor istaago yacni ma aragtay faafiyo, saasuu rabaa. Markana waa weydiiyey labadii ku dhashay wax ma ka nool yihiin? Wuxuu yidhi wax ka mali meeha, labadiiba waa taagan yihiin, waa nool yihiin. Ma ajir unbaad rabtaa mise wax kalaad rabtaa? Magac iyo waa geesi iyo waa haliyey iyo waa faatix in lagu dhaho kii adduunyaha furay miyaad rabtaa mise ajir weeye waxaad raadinayso? Ajir baan raadinaya nabi allow. Noqo oo labadii waalid intaad u noqoto jirankooda iyo suxbadooda iyo wada dhaqankooda hagaaji. Bal u fiirso marka maxaa laga qaatay? Asqata shaaricu canhu, wuxuu ka riday wujuuba alhijrati taqdiiman lixaqi abawey. Hijradii iyo jihaadkii labadaba xaqooda, xaqa labada waalid baa ka horeeya. Faina alhijrata in kaanat waajibatan calayhi faqad xaaradahaa maa huwa awjabu minha. Hijradu hadday waajib tahayna wax ka waajibsan baa caariday oo labadii waalid, wahuwa xaqu lwaalidayn. Wain lam takun waajibatan falwaajibu awlaa. Hadday waajib ahaynna labada waajib xaqooda oo waajiba yaa ka horeeya. Laakiin hada inamaa yasxu man yaslamu lahu diinuhu fii mawdicihima, labada waalid meeshay joogaan haddii diinta ugu badbaadaysa wey. Ama low khawfa calaa diinihi, laakiin hadduu diintiisa u baqayo, wajaba calayhi alfiraaru bihi, diinta inuu la soo carara waajib ku ah, wa tarku aabaa'ihi wa abnaa'ihi, labadaba inuu ka soo tagaa waajiba, kama facala almuhaajiruun aladiina hum safwatu Allah min alcibaad. Marka wa fii riwaayatin lahumaa lilbukhaariyi wa Muslim, jaa rajulun baa imaaday, fasta'dana fi ljihaad, jihaadkii buu idan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu axayun waalidaak, labadii iska kaa dhashay ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi fafiihimaa fajaahid, ayagu un kul jihaad buu yidhi nabigu sal Allah alay wasalam. Markii jihaadkii aan aada nabi allow ifasax ciidamada igu dar, saas loo idan qaadan jiray qofka ciidanka lagu qori jiray, ciidanka waa lala socon jiray xaalkooda. Markaasuu labadii ku dhashay ma nool yihiin? Ha, ayaga ku jihaad buu nabi sal Allah alay wasalam. Waa jihaadu nafsi haddee jihaadka akbarkaana midkaa wey, inaad diinta ku jihaado oo shareecada islaamka aad si toosa ugu qimto yaa jihaadka weyna, kan marmar buu dhacayaa oo lagu dirayaa wey. Marka arrintaa maxay tusaysaa? Hada kulluhu daliilun licidami fadiilati birihima, labada waalid loo baarnibaro inay aad arrin adag ay u tahay oo fadligoodu ay wen yihiin. Culimadu waxay leeyihiin waa markuu jihaadku farducayn noqonin, markii jihaadka xaqooda uu ka laba goor wey, hadduu jihaadku farducayn noqonin oo mar bilaadii baa la soo galay, waddankii yaa la soo galay oo xuramta islaamka la burburinhayaa, markaa fiirsi ma leh, jihaadka waa la aadaya inta arrinta ayada gaalada meeshoodii lagu celiyo, iyo markii safka uusan istaagin. Safka hadduuba istaago jihaadka farducayn adag buu noqonaya, laga baxo waxay noqon muslimiinta oo la takhdiiliyay noqon. Labada goor wixii aan ahayn qofku fasxa uu leeyahay oo jihaadku fardu kifaaye uu yahay, markaa weeye markii labada waalid aan ayaga idan la'aantooda aan la dhaqaaqi karin. Laakiin talabulcilmi alwaajib, labada waajib waa looga, labada waalid waa looga tegi, xataa hadday diidan yihiin waa la khilaafay ogow. Talabulcilmi alwaajib, cilmiga waajibka barashadiisii oo ay kugu kalifayso inaad safirto, labadii waalid idan la'aantooda waad bixi, hadday kuu diidan xataa waad khilaafi. Waxaad fahmaysaa inay waajib jihaadku wax badan uu ka horreeyo, waajibaad badan baa jihaadka ka horreeya. Inaad diin yeelato ood wax barato ood islaamnimadaadi macrifo aad u yeelato howl culus weeye. Wa canhu ayaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Camr can inabiy uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaal laysa alwaasilu ma aha kii xidhiidhiyey bilmukaafi'i kii u dhikamay ma aha, walaakina alwaasila waasilka alladii kii wey idaa qatacat raximuhu hadday goyso asaga raximtiisii wasalahaa xidhiidhinaya. Rawahu lbukhaariyu. Waqatacat bifatxi alqaafi bay ahaatay ibata qatacat, waraximuhu marfuucun weeyo wa cala alfaaciliya yaa lagu goday buu ka wadaa sheekhu. Waasil ma aha Waasilka kaamilka laga wada xidhiidhyaha kaamilka ee xidhiidhnimadii waasilo raxiimnimadiisu ay dhammaystiran tahay, ka mukaafiga ah ee markii la wanaajiyo wanaajinhayo, markii la xumeeyo xumaynayo, markii laga goosto ka goosanhayo, kaas ma aha waasil dhammaystiran ma aha. Laakiin waxaa waasila midka raximtiisa markay goyso xidhiidhinhayo, ala idaa munica cata, markii loo diidana siinhayo bixinhayo, kaasaa waasila. Waasilka kaamilkaa laga wadaa. Marka dadku waa saddex darajo yuu sheekhu leeyahay: muwaasilun wamukaafi'un wa qaaticun. Waa saddexaas. Mukaafigu xadiidka laga qaadan mahayo inuusan ahayn waasil, inuusan ahayn, laakiin waasil kaamil uusan ahayn. Mukaafiga waasil kaamila maaha, laakiin waasil waaye. Marka maxay noqon dadkii? Waasil iyo mukaafi iyo qaatic, ku xidhiidhinaya iyo ku udhikama ah iyo ku ximgooya. Falwaasilu man yubda'u bilfadli walmukaafiu man laa yaziidu cala alicطaa'i cala maa ya'khud. Intii la siiyo saxan saxan ku saan saan ku gud midka maartay waa mukaafi. Midkana waxaa weeye midkii mar kasta wanaag u taagan, haddii la xumeeyo haddii kale dan kamale. Walqaaticu aladii yutafadalu calayhi walaa yatafadal, asagu ma wax la taabtaa mooyeene, asagu waa asal madoorshe, meel buu iska fadhiyaa, waxba ka imaan mahayaan khayr. Mukaafa'adu siday labada dhinacba uga imaan karto oo hadday isxidhiiriyaan oo wax isla dabamarsadaan ay mukaafi'iinu yihiin, yay muqaatacaduna labada dhinac ka imaan kartaa. Haddii wax ku yeelo, haddaad wax yeesho adigana qaaticun baad, intuu ku yeelo xataad yeesho xataa muqaaticun baa tahay wey. Raxim waxaa la rabaa in faraha laga qaado. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرحم raximtii mucallaqatun tu la xidhay weeye, bilcarshi baa lagu xidhay. Mucallaqatun tu dheggan weeye, bilcarshi bay ku dheggan tahay. Taquulu waxay odhanaysaa iyadoo carshiga haysato: man wasalanii, ninkii i xidhiidhiya, wasalahu Allah, ilaahay baa xidhiidhin. Waman qatacanii, ninkii i gooyana, qatacahu Allah, ilaahay ayaa goynaya. Saasay leedahay. Markii lagu leeyahay raximtii baa meeshaa ku dheganna, waa tashbiihoo shanigeedaa la weynhayaa. Waxaad ka soo qaadaa wax ilaahay magangalayo carshigiisiiba ku dhegan oo ilaahayna uu magan gelinayo, ninkii gooyana arrintaa ay ku dhacayso ka soo qaad. Macnuhu saas waa loo qaatay. Maya, malag baa ayada matalahayo raximka ku dhegan oo ku celcelinaya raximtaa ninkii xidhiidhiyey ilaahay baa xidhiidhiyey, ninkii gooyey ilaahay baa gooyey, ha lala socdo. Maya, waabay dhici kartaa ayadii laftirkeeda ilaahay inuu makhluuq fahmahayo oo jurbale uu ka dhigo, oy sida ayadaba xaqiiqo ay tahay, ayadana way dhici kartaa. Lama qudrada ilaahay, awoodda ilaahay waxba laguma qariibsado subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxaad ka raximtu intay dhantay. Wacan ummi lmu'miniina laga wariy Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha annaha actaqad inay xoraysay waliidatan addoon ay lahayd, walam tasta'din الnabiya, nabiga idan ma weydiinin sala allahu calayh wasalam. Falama kaana yowmuhaa, maalinteedii markii la gaadhay, alladii yoomkoo yaduuru uu wareegahayay calayhaa iyadoo kusoo wareegahayay fiihi fii dalika alyowm, qaalat waxay tihi: ashcarta, ma ogaatay yaa rasuul Allaahi, annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii addoonteedii? Qaala wuxuu yidhi: aw facalti, war miyaad samaysay, miyaad samaysay? Qaalat waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu: amaa inaki adigu low actaytiha, haddaad siin lahayd akhwaalaki abtiyada, kaana kaa asaga ictaha wuxuu ahaan lahaa acdama kii weynin badan liajrika ajirkaada u weynin badan. Muttafaqun calayh. Ummulmuminiin radia allahu canha Maymuuna binti Alxaarith yaa waxay samaysay addoonay lahayd, yay nabigoyna idan weydiisanin oo ay la socodsiinin yay iska xoraysay. Waa maqan yahay nabiga, lama joogo. Marka ayada kalkeedii baa la soo gaadhay. Waxaad fahmaysaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu dowladda haweenka iyo nuwabtooda kalkooda uu ilaalin jiray sala allahu calayh wasalam. Kalkeedii baa la soo gaadhay, markaasay kala hadashay tii: nabi allow, ma og tahay addoontaydii inaan xoreeyey? Oo miyaad samaysay arrintaa iyada ah? Haa, waa sameeyey, haa, waa sameeyey. Meesha waxaad ka qaadanaysaa haweeneyda xor inay fii maaliha u tahay. Xadiidkana wuu ishaaraya, axaadiidka hore saxiixana way ishaaraysaa, qur-aankuna wuu ishaarayaa, wuu ishaaraya. Xaqeeda iyada xor ah, way iibin kartaa waxoon bedel ka soo noqonaya, si ka bannaan bay ku hibayn kartaa oo ku bixin kartaa, kulli bay wada isdhaafin kartaa, qayb bay samayn kartaa. Saasay jamaahiirtu qabaan wey. Axaadiid waxaa jira aan saxiix ahaynoo idinkaba aad soo marteenoo naagta xaq uma ah ninkeedii oo jooga inay xoolaheeda ku tasarruftaa odhanayso. Xadiistaas maalikiyada qabsata. Maalikiyada waxay tihi naagtu xoolaheeda wixii bedel uu ka imanayo oo beec iyo kala waa la gartay, laakiin wixii aan waxba bedelkii iska hibe iyo iska sadaqayna thuluth basay ku tasarufi karta.
Thuluth wixii ka badan ninka waa inay kala tashato, asaga uu asaga yani ma artay xakiim eh, waa inuu og yahay, ma soconayo, saasay dheheen. Laakiin sida muctamadka ah waa sida axaadiistu caddaynayso, oo haweenaydu xaqeedii iyo xoolaheedii dhammaan waa xor, waa qof caaqila, waa adoo kale xagga milkiyada markii laga fiiriyo. Nabigu marka wuxuu yidhi, haddii aad addoontii siin lahayd abtiyada oodan xorayseen, yaa kuu ajri weynaan lahayd. Marka la tashiga nabiga intaasuu dhaafiyey, ajirkii sii badnaa buu dhaafiyey, ajri way heshay, ajirkii sii badnaa. Limaada? Markay abtiyadeed ku sadaqaysato, sadaqa iyo silatu rixm baa wada socda. Sadaqa iyo silatu rixm wada socdana wax u dhikami kara maaha. Laakiin addoontii markay xoraysato, qowrteedii unbay sadaqaysatay, waa sadaqa badiya, wax sila oo ku jira meesha ayada ma jirto. Nabiga ale asadaqatu cala almasaakiini sadaqa, masaakiinta waa sadaqo, wa calaa diraximi, wa calaa diraxim sadaqatun wasila. Arraxim, raximta kuwa saaxiibka ah wax lagu sadaqaystana sadaqatun wasila. Marka taasaa dhaaftay wey. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed.